Iyada sharciga oo Norway ma haysaa?
Bisinka shilin igama dhumayn, adeer.
Lilaahi alxamdi, haye.
Hafi balo, anigana koobiyadaydii, sharciyadii, wixii warqadii hal maalin xataa interview laga qaado waan haysaa. Waan soo wada daawaco, boorsaan ku siiratay. Ciidankiiaan fasax iskuulka uga qaaday. Hafi balo, naag masiirsanaa ahay, ma soo ma ogid?
U gur gaariga, haye.
Hafi balo, fiilaanaan ka degay.
Deg.
Gabadhian waxaan ku yiri, walaa 3 cisho xanuuna ii qaado, carruurtaasaa guriga iigu haysid, anna cagayaan kasoo shaqaynay.
Maxaa ii qaado? Fasax ii soo qaado.
Haa, fasax ii qaado 3 cishaa. Anuu 3 cisho ka badan xataa fasax ma haysto, shaqaa layga rabaa.
Waa gartay.
Caruurtiiyaan aruuriyey, fasaxan u qaaday 3 cishaa. Fiilan baynu ka degnay, gurigaasay igu haysay, bahal tagsiyaan kiraystay.
Dalaq.
Maalin waxaan taaganahay gurigii aan wishmaanka ahaa.
Guriga iridiisa yaa istaagay?
Guriga asaga la iigu sheega. Waxaan kale hor taxiila bal u kaadanaa lacagta bixina, adu shilin ha iga naaqusinin, anaa bixinaya, adu halkan ii taagno.
Waa gartay.
Wiil asna gacan fudud oo Soomaaliya laygu xiraye. Wiilkii marba dhinacu ila haadaa, jii jii jii. Marka dambe ninkii waan arki weyne maalinkii oo dhan.
Haye, ninka calool xanuuna ku dhacay, haye.
Haa, war inaadeer ninkan la arki maaye, maxaanu samaynaa? Anaa marka waxaan ku yiri, ii kaadi, anaan gudaha galaaye. Hafi bal aan ku yiri, dabaqii gurigay degantaa gabadha la ii tilmaamay. Dabaqiyaan koray, gabadhii albaabkan ku garaaca. Waxaan ku yiri, salaamu calaykum walaal.
Guriga lambarkiisaa lagu siiyey?
Guriga lambarkiisii, guriga falaydkay ka degan tahay.
Haye.
Hafi balo baan iri, gabadhii magaceediina waan haystaa. Albaabkan ku garaacay, salaamu calaykum walaala, walaali macaani. Waxaan ku yiri, sheefka gurigana i balamiyey kowdha.
Haye.
Gurigaa ka banaanaa leegu leeyahay, ma fale halkanaa agtiinaan baloogiinana mise waa balooga gale, garan maayo.
Abaay, masquul rabaa ma dhahdid? Haye, astaqfirullah, astaqfirullah.
Mayla isma aamineen. Waxay ku tiri, allo walaal, horta ma garanayo, tiri, walaal anu halkanan deganahay, ma garanayo guri inuu ka banaan yahay, welina maan maqale. Waxaa samaysaa hadda waa Jabuutiya gabadh, soo ma ogid, gabar kartilaba maasha Allah ahayd. Waxay tiri, walaal garan maaye, waxaynu weydiinay gabar kalaan wacaya korkaygan degani, ii fariiso, soo gal.
Haa, haddaa fadhiga nala geeyay, haye, alxamdulilah, haye.
Fadhigaana la geeyo, waan fariisto. Derbiga waxaa ku sawiranba ayadii iyo asagii xilligay arooska ahaayeen, sawiradii la isku dhegdhegan yahay derbiga saarsaara.
Haye, malaa'igna soo galaysa gurigaan sawiraa ku jira.
Iyo kiyo naagta markay uurka yeelata caloosha dhunkanayo sawir laga qaaday. Hadda weligii ma dhunkantaydayaa.
Waa tuug, waa tuug, waa tuug, tuug soo qara, tuug, tuug, tuug.
Waa tuug, waa tuug, sax waa.
Nasra, ayaanu sheekada kaa dhexgelina. Hadda kiyo meelaha ku dhegdhegaan wicii waan iscuncunaayo, sawiradii baa indhaha lasii raacay. Waxaan ku radaa, alla walaal, ma adigaa sawirkan maxaa iga galay, yaa ii dirsada sawirka?
Maya, sawirka maxaa nooga dhex maqane? Sawirka deena nooga dhex maqanaye.
Waxay tiraahdaa, haa, waa aniga iyo xaajigayga walaal, wiilkan baan isguursanay oo 2 sano kahor baan guursaday oo iminka Ilaahay wax iga siiyo, uur baan leeyahay oo sheeko ii daldalaysaa. Gabadhii guriga ka koreeya wacday, waxay tiri, walaa anu maa maqale, hebel weydii. Hebelba hebelaa loo dhiiba, anu waa sii fadhiya. Anu waxaan isleeyahay ama hebel kale maa loo sii dhiiba, aa sii fadhisid, kii ha kugu yimaadee. Kii muu imaan hadda, wuu maqnaaday ilan gabadhu waxay ballansan tahay dhakhtar.
Gabadha uur kalood u tegayso oo ninkaagii qabayaa dhakhtar u ballansan.
Haa, habeenkii markay hebelba hebelaa loo dhiiba, anu waa sii fadhiya. Anu waxaan isleeyahay ama hebel kale maa loo sii dhiiba, aa sii fadhisid, kii ha kugu yimaadee. Kii muu imaan hadda, wuu maqnaaday ilan gabadhu waxay ballansan tahay dhakhtar.
Gabadha uur kalood u tegayso oo ninkaagii qabayaa dhakhtar u ballansan.
Haa, caga yaraa soo dooni raba haddaba ogow.
Caga yaraa dhakhtarka geen raba, alla caga yaroo fariidsanida, haye.
Caga yara haf ibala buu soo yiri in adeer qaaliye. Waxay tira, baayoy, wuu kula raadin lahaa qaaliye, anuu gabar Soomaaliyeed meel cidna inaan ugu tago ma jecliye, laakiin waxaa samaysaa, anuu shaqa waxaan leeyahay dhakhtar qaali, intaanaba wax ka wanaagsan ma jiraan. Kuri gurigaaga soo gelisay, waad i caawisay, dhowr qof aa ii wacday, intaas sharafka kaaga mudan amna adeer, waa mahadsantahay.
Abaa Isii qaad magaalada, iisii qaad. Gaari ma wadataa haddaa ballan leeda? Ma dhahdid, haye.
Maya, anuu caga yar inuu arka marada, hadduu caga yar ii arka wuu dhuumanaa.
Haa, ka bax guriga, haye.
Ani waxaan rabaa Cagayara wejigiisa inaan si saani arko. Waxaa laga yaabaa dadka soo lama dhin, dadka waxay leeyihiin markaan sheego Cagayara waa la arkay, dadka malaa'ig isku ekeysaa jirto, 40 qof malaa'igta isku ekeyso.
Haa.
Anu hadda layma maqla sii gardadaa la isku ekeysiiyey iyo shanta farood ma sinaan, ma maqlo, ma maqli kara xitaa.
Wala fariid baa tahay, aniga hadeer ama dagaal galayba. Haye, haye, astaqfirullah.
In adeer Cagayare gabadhii way soo degtay, waynu isla soo degnay. Waxaan ku yiri walaal, marka ila Caga yaraa ilbaabka taagan, ma ogtaa gaari wato marsheedisa.
Haye, Maaska ma xiran tahay walba wejigaaga ma
Maaska ma xirniyo, wejigayga caadiyan la kudhuc leeyahay. Waxaan ku yiri walaal, gurigan koraan sii fiirinaan sii weydiinayaaye, waa mahadsantahay walaashay, saad ii caawisa, malaa'igtaa kuu caawiso.
Haye, Caga yar gabadha markuu qaadayo meel aa ka aragto oo
Waxaan u istaagay jaranjarta muraayaday leedahay, mogta Yurubta. Anuu halkaasaan istaagay, bahal sawran gaarigina la dhacay taargetkiisi, asagana bahal kaamiradan ka wada duubay. Dee gurigii baan kusoo laabtay, jawigu waa ii saxan yahay.
Alla markaa maseerna is not easy, waxaasoo dhan aa keenaa.
No. No, markaas anuu qayb markii horaan ba waxaa islaa kii iyo kii, markaan arkay naag baaba la qabaa, anuu inuu iqabi jiraba waa iloobayba.
Khalaas, waa dhamaatay be, waa isfurteen.
Waxaan soo galay inaan ninkan sideen ku baabi'iyaa aan u socdaa haddaba, ma fahmaysaa? Weyga aan ku baabi'in lahaa asaga keliya maan, macal hooyadii isoo wici jirtay saan xididka dhan u jari lahaa. Geedka waxaa la lahay gumadka hoose hadaada ka jiran wuu kugu soo dhalanaa, moogti.
Kaalay, waxaan sameeyey khasaarada fiiriya, sug, waxaan idin tusaa. Lug.
Hadda way laba seertay gabadhi.
Maaragtaa?
Ha, sorry, sorry, sorry.
It's not easy.
Waa istakfiraasana, xabadaan bixina, xab ma ogiday meeqa xabaa soo bixiyey.
Maseerka oo dhan it's not easy. Ku soco.
Haddaba ina adeer, anuu haqii balow gurigii baan kusoo laabtay, gabadhii aan martiduu ahaa, warqadihii aan la sii haaday, tagsigii aan kusii dhacay, booliskii Finland aan tegay. Warqadihi waxaan ku yidhi, warqadahan ma taqaanaa? Kuwana waxay ka socdaan Norway, waa safaaradda Norway Kenya, waa booliskii Norway, waa magaaladaasi kasoo baxday, waa sidan. Warqadihi sidaa ugu kala dhigdhiga.
Ma wacday? Iigu soo celi meeshaas waxoogaa.
Ina adeer, gurigii gabadhiyaan ku laabtay, dib ugu laabtay. waan la
Ninkii aan sawirnay, ninkii aan sawirnay, taargadii aan sawirnay, gaariga wixii oo dhan aan habaysanay, gurigii aan ku noqonay.
Reerkii markay dhaqaaqay anigu waan soo baxay, waxaan wacay ninkii tagsiilaha ii taagnaa, wuu isoo istaagay, waan raacay, gurigii baan ku laabtay. Gurigii markaan ku laabtay, waxaan soo qaatay warqadihii. Walaal, waxaan ku yidhi iga gaarsii booliska immigrationka Finland iga gaarsii.
Shaashada Garaaca, haye.
Hafi balo ila soo dhahay immigration fiirida ila soo dhigay, warqadihii baan sidaa u sheegay. Dee naag caqli lahoo hore wax u baratayna waa ahaa, Englishka xogo ku fiicane, bahal Englishaan ugu sheeg sheegay ninka inuu soo fakada Caga Yara.
Cagayar guriga lagu soo arkay.
Nin Cagayara la yidhaahdaa iga soo fakadaan ku yiri, kowdhe, dabaqaasuuna degan yahay, bloogaasuuna degan yahay, gabadha heblaayo la yidhaahduuna qabaa, magacaasuuna iminka ku joogaa, ee Caga Yara iga soo qabta.
Caga Yara magaca uu ku joogo yaa kuu sheegay?
Caga Yara magacu ku jooga nin gabar soo meesha ku sooma ku qorno, soo derbiyada uguma dhegdhegno hebel iyo heblaayo.
Guriga ku sharaxday naagta ninka magaciisa.
Gurigay ku sharaxan yahay, warqadii waxaa ugu dhegan xitaa meherkoodii.
Haye, ku soco.
Oo lasoo qurqurxiyey oo adduunyo lasoo dhigdhigay oo waayo anaga waa naga horumarsan yihiin gabdhaha reer Jabuuti. Maxaa kugu dhaca?
Iska daa, weligaa hataa inta ilmo aad dhalaysa caloosha lagaama dhunkanina, haye, deenaa.
Dhunkasho ma jirtee, deenaa nagu maqan wallahi, beentama deen iyo bari xoolahayga iyo orodkaygina.
May, xoolo dhanaa naga maqan, waa dhacanayo, ku soco.
Waan dhacanahay ina adeer, haf iyo balow.
Waxaa seetihiin asxaabta, ka war xaalada?
Waayid xal dowladdii baan u sheegay, dowladdii waxay yidhahdeen ma naga hubtaa ninka inuu yahay, dadku way isku ekaan karaan. No, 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 Caga Yaraan waan garanayaan kuli, intaasoo caruur baan u dhalay, intaasaan dhex ag jiifay, hoos jiifay. Iga ogaada Caga Yare.
Caga Yaraa laga
Haa, warqadihii way koobiyeysteen, anigu originalkaygaan lasoo biibay, gurigaan imaaday, madaxaan dhaqday, waan quweystay, seeluunaan tegay.
Sharciyadiisii, warqadihii ugu dacwootay, wixii oo dhan oo formation booliistii afraha ka gelisay.
Macal baasaboorkiisii uu igala soo dhuuntay koobigiisii.
Jah, haye.
Waa igu banaan.
Maxaa Anaa ninkan hogaaminaya, anaa wax walba u saxiixaya, meel walba hor socdee.
Waa gartay.
Anuu marka horeba marka horen keenayaba waan ku xisaabtamay ragga inay dhuuntaan, soo ma ogid? Laakiin caga yaraa bixi doona isma lahayn, laakiin inay ka imaan karto waan aaminsanaa.
Haye, caga yar fariidu ahaaya isleed. Haye, shaashada inoo gargaraacaas.
Anuu caga yar waxaan islaa adduunku ku kala xiri doonaa, gaari waad qaadi doontaayoo ciidanka kala guraysa waad nasan doontaa.
Allahu akbar, gabar walba waxaasay hamisaa. Haye, ilaa kuhuhaya haminaa.
In adeer hafi balo waan la soo yiri, warqadaygaan soo qaatay, gurigii waan kusoo laabtay, waa anigii iska ququweystay, madaxii dhaqday, sayluun tegay, madaxii la isoo hagaajiyey, cidihii la iga soo hagaajiyey, yaa jagjag iska soo dhigay. Maalinta ku xigta waan iska soo nanastay, habeenkeediina diyaaradan kusoo laabtay, wadankaygii waan kusoo laabtay.
Haa, adi waxaa rabtaa caga yara asoo socdaba in guriga lagugu keenaba.
Maxaa rabta? Ma anaa soo wadi lahaa? Cagayar waa sii dhuumanaya adiga, maa la isma tusa raggaan.
Maa naagtu fariidsana habar gidir miyaa? Bisinka, maasha Allah, ku soco.
In adeer hafi balo waan soo ir, gurigaygaan imaaday subaxii aroor, shaqaan leeyahay, caruurtaydan xanaanadii iskuulka kala geeyey. Cagayar inaan soo arkayna caruurtii waan u sheegay, waaba yaaban yihiin cagayar oo dhuumanaayo, meeshuuna dagaal ka jiro iyo in kale ay la yaaban yihiin. Hooyo, maxaa qaldanay leeyihiin, wuu dhuuntay, annaga maa og, subaxii halka inaan ka wada baxno waa ogtee. Hadda maxaa noo talaa? Caruurta waxay yidhahdeen ma la awoodaa in la celiyo, waanu eegaynaa ayaan ku niri.
Koway kow, haye.
Haa, hafi balo ciidankeen iskuulka geeyey subaxii, waxaan ku yidhi shaqada waan soo habsaamayaa, 2 saacadood waan soo habsaamayaa. Booliskii baa iridu usii fariistay, warqadihii baan u geeyey.
Hasax kulila.
Dee waxaan ku yidhi ciidan waxa qaban weyseen baa ani soo qabtaye.
Haye.
Ilaa geedkaama dambeeyaan ka dhaca, cagayara waan soo helay, cagayara halkaasuu joogaa, magacaasuu isku dhiibay, fiilan buu fadhiyaa, haddaba ka war haaya.
Ilmihii annagina waa ka meesha lagu dayacay. Haye.
Wayba og yihiinba.
Haye.
Hafi balabaa booliskii ay yidhaahdeenoo warqadihii adduunyaa loo diray booliskii, waxay yidhahdeen haa, cagayara waanu haynaa. Qoladii kalena waa soo jawaabtay. Cagayara lasoo xaqiijiy inuu cagayara saxa yahay.
Haye.
Alla bilaaya ku qosol.
Haye, caga yare waa la helay.
Cagayare hafi balow 4 maalmood igama dambeynine, maalinkii saddexaad asagoo la qaban qabaabinaya dowladda Norway loo soo dhiibay.
Caga yare ma noola keenay?
Cagayare waa la soo celiyey. Hebel weydii.